Muuqaalka xilli dambe waa share garay. Chelsea waxayna tuseen awoodooda, khaasatan halfka biyada hore. Chelsea ay maxaa soo cunteen caawa? War waxaa awood badana, war mucaarada luuqa ka soo baxa baarka haddee nuucan taabis waay. Waxaa ii soo haray ninkii ahaa Ronald Araujo. Ronald Araujo, inkaartii kugu dhacday waa kugu soconaysaa leh. Mar kasta ee Barca xaaladda ay ku aragtay, maxaa dhibaato u gelisaa kooxda Barcelona? Kabtana tahay, midda kale dignina qabtaa, maxaa ugu baahan tahay inaad koryool aad jilaafiso? Waay dishootaha meesha ma ahan, kubadda halisa ma ahan. Maxaa ugu baahan tahay kaa? Hadduu kooxda Barcelona sii joogo, aniga hal isoo raadiyo. Waayahay marka saaxiibyaalow, caawa maxay ahayd musiibada halkan ka dhacday? Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo haylowey, markaa barteena YouTube-keena markaa subscribe dhahdo. Waayahay marka saaxiibyaalow, hal mar intaan muuqaalka aan guda galin, aniga labadii sane ugu dambeysay, warabul kacba inaan been sheegin, haddayse ka badneenbo, waxaa jirtay meel internetka aniga aan kaga shuban jiray. Meel kale ma aado. Internet ayuu nuuc markaa waa hayaan, haddii ahaa leed Somnet, haddii ahaa leed markaa Hormuud, Somtel, adeegyada internetka o dhan markaa way bixiyaan. Weliba saaxiibyaalow, halkaa waxa u aada wax kale ma ahayn shaqada markaa sida ani aan rab lagu qabanayay, iyo sidoo kale markaa sida quruxda badan markaa liisoo dhaweeyey, iyo markaa qiimaha markaa aniga raaligelina oo markaa macquulka ahaa. Magaca marka shaqada internetka waxaa la dhahaa markaa saaxiibyaalow Macalin Data Service. Sidoo kale adeegyada marka ay bixin doonaan saaxiibyaalow qaabkaana marka kala baxa anoo soo koobaayo, 72 senti keliya markaa aad ku shubanaysaa, waxaa ku helaysaa 24 saac internet markaa Hormuud kaa dhammaan oo free ah, plus ku hadal uu la socdo. Sidoo kale haddii markaa isbuuc la u baahan tahana waa $5 waay, ku hadal la socdo, weliba markaa saaxiibyaalow free waay, isbuucna iska raaxaysanaysaa. Haddii aa markaa hal bil aa rabtidna waa $17.5 keliya waaye. Sidoo kale waxaa markaa ku isticmaalaysaa markaa ku hadalkan waa ku isticmaalaysaa, internetka markaa free markaa uu ku yahay. Haddii aa u baahan tahay markaa internet 5G ah, waa kan hadda anaa isticmaal. Okay, asagan marka saaxiibyaalow haddii aa bil u baahan tahay, waxaa markaa $22 keliya marka ayaa ku helaysaa. Sidoo kale qiimaha marka aad ku raaligelin doonaa, xogta markaa waa badan tahay. Wixii markaa faahfaahin ah ee aa u baahan tahay markaa waxaa kala xiriiraysaa lambarka markaa furiis uu yahay 5550081. Midna ogow, haddaa dhahdid oo internet caawa ka shubata dhahdid waxaan ka socdaa Tiger Bella ama Samira ka socda haddaa dhahdid, waa lagu soo dhaweyn doonaa. Waayahay marka saaxiibyaalow, kooxda Barcelona faqrigiina markaan aad dib ugu laabanaysiin, marka horeba waa inaan damaa soo laabanaysan xoogaa Hansi Flick idin soo celiyey. Haddeertaan Real hadday xaaladda ay ku adkaato, Real dad hanti haysta waa caadi waaye. Adinka hantina ma haysatiin, waxna ma awoodiin inaad soo gadatiin. Marka hore waxaa ilaa idinku furdaamin akademiyadan. Haddii asaan ku dhuntaan oo aad dib u soo laaban weysaan, waa idin dhamaata. Markaa waa koox dhan aan waxba isku dayaynin waay. Tan iyo markii yani goolka laga dhaliyey wax kale xataa waa samayn waayeen. Inkastoo markaas saaxiibyaalow red cardka marka uu dilay, si kasto aa u awood badan tahay, si kasto oo maxaa la sheeg kooxda kale aa kaga fiican tahay, haddaa mar red card qaato markasta kooxda dulmaadi waay, sababtoo ah xitaa badanaa kooxda niidaanay u jabaysaa, daafic markaa galaysaa. Araujo marka dhabar jibiyaha markaa kooxda waaye. Nin wiilkaa marka ay leeyihiin saaxiibyaalow William Estevao, saaka waa kuusha. Waxaan ku dhahay kooxda Barcelona khatarta ugu weyn marka ay la kulmi karayso waa wiilka marka ay leeyihiin William Estevao. Xitaa Oranio anio musiiba ay ka warsaa khatar aan ahay. Xitaa Enzo Fernandez waa sheegay markaa inuu xataa Barca dhibaato ku noqon karayo. Labadii marka aa sheegay ayaa markaa saaxiibyaalow Barca labada gool markaa ku bilaaban doono caawa. Marka Barcelona maxay sameyn waaye caawa? Barcelona wax la sheegay markaa may sameyn. Haddii la dhihi lahaa aaba aaba Barca caawa kubadda ay haysatay, kubad maysa haysan. Haddii la dhihi lahaa war Barca caawa goolkaa diiday oo waa sigsigayn, wax ka jira marka ma lahan. Dhan walbaba baasaska, shuuladka, wax walba waxaa moodaa xitaa natiijada ciyaarta inay marka aad u gacansanaysay kooxda markaa The Blues Chelsea. Haddii marka aad tahay taageer Barcelona ah, waxa kuu furan keliya mataqaanaa, waxa kuu furan teleefonkaaga soo qabso. Teleefon ma qabta horta? Teleefonkaaga soo qabso. Iyaga xataa qaar taageerasha xataa teleefon haysan laga yaaba. Teleefonkaaga soo qabso, YouTube-ka tag. YouTube ma tagtay? Waxaa ku qoraysaa Hindi af Soomaali dalamadara hadhow camal la dilaayo jugi jecel laga raacay, waayo waddo kale markaa kuu furan ma lahan. Sababtoo ah aniga nin saaxiibo kubadda cagta markaa ma la saadaalin kara. Ka waran haddaan ku dhaha, ka waran saake guusha markaa sameelow waxaa u saadaaliyey kooxda markaa Barcelona u saadaaliyey, anoo markaa ku qiyaasayo kulanka markaa ugu dambeeyey. Laakiin Chelsea aniga caawa salana idin Chelsea Burnley ugu cabsay. Chelsea in Chelsea laga badiyey, Burnley iyo Chelsea markay ciyaaraan waxaa dhihi kartaa Burnley aa guuleysanayso. Bournemouth iyo Chelsea markay ciyaarayso waxaa dhihi kartaa Bournemouth aa guuleysanayso. Laakiin kooxda adduunyada ugu awoodda badan leh marka ay Chelsea la ciyaarayso, Chelsea ayaa markaa guuleysanayso. Paris Saint Germain oo hawada ku socoto musiibo ah oo cid kasta markaa salaan ay u taagayso, anoo Atletico ay qabteen, waxay u dhifteen waa la ogaa, jug iyo boolin isku dareen. Inter la qabtay final dhan oo UEFA Champions League shan goola markaa loogu badiyey. Okay, haye, Real la qabtay, waa ogeed si loogu baashaalay. Liverpool fifth difa ka imaaday. Okay, haye, Barcelona la qabtay, si loo galo waa ogeed.
Chelsea iyagoo Desoro duuhooda iyo dambeelahooda iyo Kvaratskhelia waxooda joogaan, waa la qabta, waa la xiray, koobkii Club World Cup marka laga qaado. Chelsea marka saaxiibayaalow waa koox markaa masiibo ah waaye. Caawa marka saaxiibayaalow dadka marka aadka loo amaano waxaa qayb ka ah wiilka marka ilaa William Estevao, sidoo kale markaa Cucurella oo asagana markaa Yamal neefta ku celiyay. Yamal mar xataa waxaa xasuustaa saaxiibayaalow intuu Yamal kubadda soo jiiday, hortiisa la istaagay, Yamal wuxuu dhahay ninkan xataa at least maadaama mari weyse koorna kooxda oo kaasi ku garaac, xataa waa laga diiday, kubadda asayba ku baxda. Markaa nin mar Cucurella ugu dambeyn Cucurella nin guuleystuu noqday. Yamal dhuunta uu istaagay, Yamal meel maruu markaa uu waayey. Sidoo kale ninkan Bukayo Saka, Maxamed Salah, Olise wadadii uu marsiiyey ayuu markaa iraahde uu marsiiyey ninka marka ay leeyihiin Lamine Yamal. Chelsea marka caawa saaxiibayaalow sidaas marka guuleysteen. Barcelona caawa xitaa hadduu Karshood marka usoo laabtay is nothing, waxa waa qawayn walaa Rafinha walaa kulligooda markaa baarka marka waxay noqdeen kuwa markaa boojo ah. Iyo midda kale Cubarsi saan wuu yara dhaamee. Midda kale kooxda Barcelona waxaan ogaaday daafici dhan ay isku hay marka inuu ahaa Inigo Martinez. Waxaan kale wax ka jir malaha, walaa Koondahan walaa Cubarsigan walaa kulligood walaa Aruqan, dhammaantood qalqal kaliya waaye. Ninka kaliya ah markaa saaxiibayaal El Catinata ahaa wuxuu ahaa markaa ninkii ahaa saaxiibayaalow Inigo Martinez. Inigo Martinez markuu joogay daafaca kooxda markaa Barca saaxiibayaalow amaan uu ahaa oo markaa waa la iska raaxaysanaya. Haddartan laakiin waxaa dareemaysaa hobseedkii markaa Highlandka waa la isku fahmay. Haye caadi xitaa haddii lasoo kooxda Barcelona lasoo weeraro, daafac marka ka celina ma joogo. Aruuqihii isaga markaa saaxiibayaalow dulmana ah. Waxaa markaa aad dareemaysaa in xaalka markaa uu ku adag yahay kooxda Barcelona. Hadda Barca waayo markaa maxaa la gudboon? Sanadka hore Barcelona nasiib darana oo ayaan xumaa. Barcelona sanadka hore markay semifinalka ku harayeen oo Inter Milan ay reebaysay, sanadkaasi Barca ugu dhaweyd inay koob qaado. Hadda weeraryahanadooda saaxiibayaalow midna da' waaye. Ferran Torres ma garab ciyaari karaayo, Rafinha iskaga soo bilo ama xitaa Rashford iskaga soo bilo, caadi waaye. Kubaddu soo wadana markaas dhaaday jootuu soo galay, gadaal uu soo celinayaa. Midda kale saaxiibayaalow Gusto Malo waaba mixnad mixnad kali kuletiga uu kugu dhagaabo. Haye Reece James intuu ninkaa fid yahay isagaa uu fiican markaa booskiisa. Yaa kaloo markaa ii soo haray? Sidoo kale Jalba xataa markaa khatar u ahaa. Calaa ayati xaal anaa markaa aan kala reebeynin ciyaartooyda markaa kooxda Chelsea dhammaantood markaa si fiican ay u ciyaareen. Wiilkan marka ay leeyihiin Chelsea Estevao yarkaas ciyaaro nasiya markaa ku hesheen. Waxaa ka shalaynaysa markaa kooxda Real Madrid ka shalaynaysa maadaama wiilka marka ay waayeen 34 milyan markaa idinkugu fadhiya. Waxaan dhihi karaa yarkaa waa dhacdeen kooxda Palmeiras, lacag kale markaa ha loo geeyo. Taageerahaas Chelsea meel kasta ka joogtaan dunida feeda hambal ayaan leeyahay. Muuqaalka intaan markaa kasii wadi lahay, sababtoo ah maadaama saaxiibada ciyaaraha ay 5 saac soo galayeen, intii muuqaalka yani kaamirada laga soo saaray, intii laptopka la gelinayo, la editan gareynayo, waqti markaa u qaadanaya. Taageerayaasha markaa kooxda Chelsea hambal ayaan leeyahay. Kooxda Barcelona waaga markaa Allah noo barsiiyo. Dhinaca kaletana kuwii markaa ahaa Man City in laga badiyo maalmahan dambe waxay iska noqdeen markaa wax caadiya. Waa kana caawa inkastoo ciyaartooda xitaa hal daqiiqana ka daawan, haddana 2-0 ayaa markaa lagu badiyey. Bayer Leverkusen markaa labada gool lisay daqiiqadii markaa la saddexaad iyo sidoo kale markaa daqiiqadii 55aad ayaa markaa goolasha dhalinaayeen. Pep Guardiola ma aqaan caawa wax ka qaldana kole marka ciyaartooyda waaweynka markaa ma dheelin miya, ma aqaanay, bal waa arki doonaa waxa markaa iyagana dhici doono. Iyagana markaa waayihii waaga markaa Allah noo barsiiyo. Dhinaca kaletana saaxiibyaal markaan waxaa hadlaya ninkii ahaa markaan Arne Slot hadlaya. Waxaana moodaa inuu markaa aad iyo aad uu xun yahay waxa ku dhacaya markaan kooxdiisa Liverpool. Wuu ku qasban yahay markaa inuu ka naxo, waayo isagoo markaa intaas qarash suuqa loo geliyey in markaan kooxdiisa ee marxaladdan taagnaato wax laga xanaaq xitaa wax laisku fiira markaa waa tahay. Wuxuu markaa runtii uu leeyahay waxaan dareemayaa in marka aniga aan ahay qofka markaa qaladka iska leh. Sidoo kale tababar ahaan waxaan isku dayi doonaa markaa inaan kuwa kale markaa aan tusaale u noqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa inta hadda markaa aan sameeyey in ka badan leh. Sidoo kale runtii marnaba ma aanan filaynin in markaa xaaladdan aan ku jiri doono, maadaama aan haysano ciyaartoy wanaagsan oo tayo fiican leh. Sidoo kale qorshe ciyaareedkeena markaa ma ahan mid markaa cajiib geliyey. Sidoo kale ma jiro markaan wax cudurdaar ah xaaladda aan ku jirno waa waxa markaa aan la rumaysan karin, waayo markaa waa xaalad aad u xun, waana wax markaa runta laga naxo. Waxa markaa sidaa leh Arne Slot. Sidoo kale wuxuu leeyahay tirada goolasha nagala dhaliyey maaha marka annaga waxa u qoranno, marka waxa u qoran lama ahna iyo muu malaynaynin iyo maxay taraysaahe. Ninkan saxbiyaalo markaan wax cudurdaar ah oo u hara markaa ma lahan. Siduu hadda uu leeyahay isagaa markaa mas-uuliyadda qaatay, isagaa markaa runtii go'aanka laga rabaa, waayo wax kastoo dhaco war 15 kulan inta iska badiyo hal ciyaartoy oo markaa la burinayo ma jiro. Mar kastoo eedda waxaa iskale macalinka, waayo kooxda qarashaa lagu geliyey, cid markaa warkaa kaa dhegeysanaysa ma lahan. Haddii kooxda aan qarash lagu gelinin oo lagu dhaho warniyo intaan la isku cabdicabdiyeyso waxbay ahaan lahayd. Wartiisaa lagu keenay, waxaa lagu keenay ninkii ah markaa Hugo Ekitike lagu keenay, adoo la dhaha suuq waa ka baxday, Isaaqa meel ka soo baxay halii keenaa tiri waa u baahanahay. Waayo ma og tahay maamulka kooxda inaysan ciyaartooyga badan iska keenin, macalinkaa lala tashtaa. Waxaa la dhihi macalin oo balka waran ninkaanaan ku wadnaa, ninkaan squadkaaga ma kusoo baxaa? Hadduu macalinka dhaa ninkaan iga dhaafa, miyaa kurta in la keeni doono? Maya, jooskaaga lagu keenay Frimpong, jooskaaga lagu keenay Kerkez, cunuga jilaaca badan jooskaaga lagu keenay Hugo Ekitike, adaa lagu keenay. Waxaa ciyaartooy ee tan iyo markaa imaada adaa lagu keenay, waayo Liverpool markaa waxay ku diyaarinaysay koox marka adag, laakiin adi aawahe markaa saaxiibayaal waa isbedelaala. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wax ku dhex jira markaa ma lahanba, dabkii baxaya dab lagu qabsaa loo wadaa ma ahane, wax ku dhex jira markaa mala is nothing. Waayo ilaa hadda marka wuxuu ciyaarayaa shaxdii markaa Klopp leh. Okay, ninkan asaga hal mid ku fiican yahay waa arag ninkan saaxiibayaalow. Waayo markaa muxuu ku fiican yahay Klopp? Hal qaacido ama hal qaamus noloshiisa ma aqoon. Klopp kooxda hadday ka awood badan tahay iyo hadday ka awood badneenbo, nin weerartamay uu ahaa. Laakiin ninkan markuu imaaday, taageerayaasha Liverpool ayaa yaabay. Kulankii Paris Saint-Germain iyo Liverpool marka ay ciyaarayeen, hal shuudo oo target ay rideen, waana midii Elliot gool kugu dhalina waay. Halkaas gool ay ku badiyeen. Habeenka Liverpool dhan waa gashay. Taageerayaasha Liverpool markay ciyaarta dhamaatay waxay dhaheen: "Weligeen alle waxa anaga ma arkin. Annaga waxaan arki jiray Liverpool balaaye oo cadkeeda goosanaysa oo mid iska celinayso, laakiin Liverpool difaac galaysaa." Iyo midda kale, nidaamka waayadan dambe loo gooro nuucan waayo. Maalin laxaas Pep Guardiola saana u fikirin, wuxuu arkay kooxahan sida Arsenal oo kale markay gool dhaliyaan qaybihii dambe ciyaarta inay xirinayaan oo arkay, Chelsea inay xirinayaan oo arkay, Liverpool Arne Slot sheekadaasuu keenay, haddii ka dhalan waa xirinayaan. Pep marka wuxuu yidhi alaabtaan oo baraaweynaya weliba niyo kooxda la ciyaaraysa iga maqan. Bal qaybta comment igula wadaag, ma Chelsea ahayd, ma Manchester ahayd? Koox weyn la ciyaara wallahi gool miya u lahay wuu galay, inkastoo markaa laga bareejiyay in Arsenal taa markaa rajaynaya ninkana sida Cali Saxbeelow. Footballka weerarada markaa wuu isbedelay. Aniga kubad fiican dhilay waxaas been waay niyow. Si kasta habeen ku ciyaaraysa dib lagaa badina oo ultima ooyina ku dhamaysanaysa, waxaa kaaga fiican oo difaac ku jirta. Habeen waxaa xasuustaa saaxiibayaalow, waxaa markaa ciyaarayay Real Madrid iyo sidoo kale markaa waxaa ciyaaray kooxda Man City. Habeenkaa markasta waa sheegaa Champions League kulanka oo ahaa 33 shuud aa lagu tuuray kooxda Real Madrid. Fiir, habeenka ciyaarta waxaa badisay markaa kooxdan ay leeyihiin markaa Real Madrid. Habeenkaas marka saaxiibayaal ninkii ahaa Lunin aa markaa dhexda u xirtay, iskana ilaaliya markaa kooxda Manchester City markaa inay gool ka dhaliso. Xitaa Antonio Rudiger habeenka asaga xataa markaa saaxiibayaal wuu shaqeeyey. Waayo mar saaxiibayaal ninkii ahaa markaan Lamine Yamal, maadaama markaa saaxiibayaal caawa uu wajahay kooxda Chelsea, taa markaa waxay u dhigantay ama waxay markaa la mid ahayd inay markaa ay tahay Chelsea kooxda ugu horeysa marka ee EPL dhanka ka socoto in markaa uu wajahay Lamine Yamal. Yamal marka taas waxay la micno tahay ilaa hadda koox markaa ka dhisan Premier League Yamal ma soo ciyaarin ilaa caawa marka Chelsea markaa mooyee. Waayo marka Rafinha saaxiibayaal marka wuxuu sheegay intii yareed markaa dhaawac uu ku maqnaa inuu aad markaa ugu xisay inuu ciyaaro kooxda Barcelona. Iyo barka hore kugu sheegay dadka markaa iska jecel yihiin. Haddii halkan aad soo gaartay aana tahay markaa taageera kooxda Real Madrid ah, waxaad iikaada saaxiibkeygiyo, waxaad iikaada saaxiibkeygiyo, waxaad iikaadi alla meeshaana bismillah. Real Madrid saaxiibayaalow, wiilkii markaa iyaga iska lahayd Nico Paz wuxuu markaan u aqbalay inuu ku soo laabto markaa kooxda Real Madrid. Go'aankiisa markaa ugu dambeyn markaa wuu gaaray, wuxuu ku soo laaban doonaa kooxda markaa Real Madrid. Yarka saaxiibayaalow Cesc Fabregas soo kooma wato, waa xidig ugu jecel yahay waay, waa xidig ugu lacabsan kooma waay. Napoli iyo waxa agtiisa shacbiga ka tahay, cid kasta u arka ninkaas raaxada markaa uga qaada. Marka Nico Paz saaxiibayaal markaa hadduuba idin soo laabanayo markaa wara talent markaa noqonaysiin Nico Pazkaas, Arda Gülerkan, Mbappéhan, hadduu Vini Jr idin sii joogo, Rodrigo hadda shacabku noqdo hadda ka hadlay ayaa kaleeto Mastantuono kaas Neo Bojo iliyaa saaxiibo, laakiin waa inaan jaanis siina markaa kooxda markaa uu kula qabsado. Ninkii ahaa markaan Cristiano Ronaldo, hadalkan waa u farxad markaa taageerayaasha kooxda. Okay, maadaama Ronaldo kulanka ugu dambeeyay markaa red card u qaatay, hadda marka saaxiibayaal markaa FIFA waxay markaa ay xaqiijisay in Cristiano Ronaldo kaliya hal kulan uu ganax uu ku seegi doono, taasoo markaa la micnaa saaxiibayaal inuu markaa diyaar u yahay kulanka markaa furitaanka ee koobka adduunka. Waxaan dhihi karaa taageerayaasha Cristiano Ronaldo arrinkan markaa u farxad. Ronaldo markaa diyaar waaye koobka adduunka uu furmaayo, CR7 markaa asaga waa ready oo markaa saaxiibayaal waa la heli doonaa. Waayo marka ninkan horteeda ka muuqda saaxiibayaal markaa William Saliba waaye. William Saliba iyo Richarlison kulanka ugu dambeeyay waxaa kala qabsaday. Iyo midda kale ana markaan ku leeyahay kooxda Arsenal daafac kama dhamaana markaan kale waaye. Midkaas saxaabo magaciisa balaayada ugu dhibaaniyo Reserve ma laha, balaayadaas caadi maaha niyo. Henrik saas camal magaciisa lahaa. Kaas booskii Gabriel uu buuxiyey, Gabrielkii aaba shabis ka dhaal lahaabo, asaa booskiisa dheeloy. Xitaa hadduu ka dhaawacmo Christian Mosquera joogo. New Arsenal Arteta waxaa moodaa saxbeelow inuu halka aad markaa ugu soo taxdiray, waayo labada ciyaartoy markaa u joogto ee kale ah markaa Saliba iyo Gabriel. Iyo midda kale Saliba waa fiican yahay saxbeelow, ninkaas yaa ninkan bilaash Real uguma ooynayso, waayo ninkan wuxuu ka mid yahay daafacyada ugu fiican adduunka, daa'ir waaye, lama helo haye, waa nin islaam waaye, waa degan yahay, daafacnimadiisa markaan top waaye, badanaa xitaa dadka qaali maahan. Haddii markaa noqoto xoogaay spirit, waxaa ka spirit badan ninka marka ay leeyihiin Gabriel. Ama markaa sabeelow Mosquera ha ahaado, ama markaa xiddig kale ha ahaado, ama Gabriel ha ahaado, ama Timber ha ahaado, xiddig kastoo markaa lala maasan ninka markaa ay leeyihiin Saliba si fiican markaa ayuu ula ciyaaray sabeelow. Hal mar waayahay haddii aad halkan soo gaartay, xidigahan hortaada ka muuqdo Waa Erling Haaland oo markaa lagu daray Robert Lewandowski iyo sidoo kale markaan Luis Alberto Suarez iyo Karim Benzema. Waa afar nin oo markaa miisaan leh. Waay afartaa nin adoo markaa ku qiimeynaya nin kasta markaa barnaamijkiisa oo kooxda markay u baahan tahay no nine iyo afartan qaadileed, ma Haaland qaadileed? Mid kastana waxaa ku qiimaysaa waqtigiisa markaa ugu fiican leh. Ma Lewa qaadileed, ma Luis Alberto Suarez qaadileed, mise markaa waxaa qaadileed Karim Benzema? Maadaama allaha sabeelow markii Andre Lionel Messi uu soo booqanaya Camp Nou, waxaa la dhahayay Messi oo kooxda Barcelona kusoo laaban doona, inkastoo marka uu xaqiijiyey madaxweynaha kooxda Barcelona ee Laporta, wuxuu dhahay in Messi uu soo laabto waa riyo markaa runtii aan run ahayn markaa uu dhahay, wayna aragtaa midda. Marka shaxa maalaxas laga sameeyey shaxda Barcelona nuucan ayaa markaa u muuqan lahayd haddii ninkan January uu kooxda kusoo laaban lahay. Garcia goosh ku jiro, Pau Cubarsi, Eric Garcia, Balde, Kounde, Pedri, Messi oo markaa hore ah, De Jong, sidoo kale markaa Raphinha, Lewa iyo markaa Lamine Yamal. Marka waxaan dhihi karaa shaxda marka waxay noqon lahayd shax wanaagsan, laakiin Messi inuu kusoo laabto maqaamkiisa uma fiicno, Barca marka uma fiicno. Haddii ilmaha ilmo yar isfahansan waaye, qof kasta waa la bedeli karaa, qof murma, qof qaylina ma arkaysid. Laakiin haddii meesha Messi u imaado Yamalkan waxaan ilmahay noqonahay, sababtoo ah ilmo aabahooda ka weyn markaa sabeelo. Dhinaca kaleetana sabeelo markaan ninkii ahaa Joao Felix, dhinaca kaleetana sabeelo markaan ninkii ahaa Joao Felix, isagana seasonkan marka aad uu ku cagsan yahay. Joao Felix kii haddaan ku dhamaaminaysaa markuu ciyaaro 17 kulan seasonkan, 15 gool markaa uu dhaliyay. Sidoo kale sabeelo markaa afar gool ayuu markaa u caawiyey. Joao waxaa moodaa Al Nassr inuu markaa si 100% sabeelo u waayay markaa waa qabsaday. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsan tihiin. Waxaa markaan jalaystinaa muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka bil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Waxaan saaranahay wadadii markaan ku tagi lahayn 200,000 oo markaa subscribe. Soo mahadsan tihiin. Waa saaxiibkeen Taag Bella, nabadi.